Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo hadal ka jeedinayay munaasabad ay isugu imaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka sheegay in qaraxyada ka dhaca caasimadda Muqdisho laga soo abaabulo qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in aanan marnaba loo dulqaadan doonin in qaraxyo ka dhaca caasimadda Muqdisho lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ciidamada ammaanka iyo laamaha amniga kula dardaarmay in ay amniga xaqiijiyaan. Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in caasimaddan ay soo martay dhibaatooyin badan, balse ay ballan qaadeen in muhiimadda koowaad ay siin doonaan amniga.
Si loo abbaaro goobaha cadowga uu saldhigyada ka dhigtay, waa inaan soo qabanno kuwa ku dhuumaalaysanaya gudaheen, xaafadaha ku dhuumaalaysanaya. Waa inaan la wadaagno wiilasha u taagan iyo gabdhaha u taagan amniga. Waa in aan xogaha la wadaagno, waa in qoorta laga soo qabto. Taas marka ay suuro gasho, waxaan hubaa magaaladan inaysan dhagax u baahnayn, aysan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo hubaysan oo qoryo wata uma baahna. Gabdhaha iyo wiilasha iyo ardaydaa ku filan. Inteena kale, haddii Alla idmo, inteena kale waxaan abbaari doonnaa iyo halgan iyo amniga dalkeenna oo gacanteenna aan ku soo celin.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.